Gudoomiyihii baarlamaanka Puntland ee Khamiistii lasoo dhaafay xilka mooshinka lagaga qaaday, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, ayaa mar kale sheegay inuu yahay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Gudoomiye Dhoobadaareed oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in weli xilka aan laga qaadin, islamarkaasina sharci darro ku tilmaamay xilka qaadista ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Sidoo kale Dhoobadaareed ayaa waxa uu tilmaamay inuu sharci ku yimid xil guddoonka, isagoona ku adkaystay inuu yahay gudoomiyaha baarlamaanka uuna ku yimid sifo sharci ah. Dhinaca kalena, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa xukuumadda madaxweyne Siciid Deni ku eedeeyey inay ka dambeysay weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland, isagoona warkaasi si kulul u cambaareeyey. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ee Dhoobadaareed waxa uu ku tilmaamay in Puntland ay u baahan tahay badbaadin, waxaanu bulshada ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag ugu baaqay iskaashi iyo wada shaqayn. Si kastaba, Khamiistii lasoo dhaafay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa codka kalsoonida kala noqday gudoomiye Dhoobadaareed, waxaana xildhibaanada lagu wadaa inay gudoomiye cusub ay soo doortaan maalmaha soo socda. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.